Xaalka iyo xaaladaha ka waran.
Walaal, soo dhawow, waa nabad qab. Markaa soo dhawow. Maxay Etoobiya weli way ku soo adagtay heshiiskii? Waxay leedahay heshiiskii waan dhamaystir.
Horta dee Etoobiya Maxay tiri? Waan dhamaystirna miya?
Yaa, heshiiskii Muuse dhamaystirinaa bay yidhahdeen.
Niyo horta dee xabashidu sida u aragno, horta Abi Axmed waxay madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jiro. Waxaan u malanaya dadkan kale ee meelaha wax ku qorqora ee wasiirada iyo wakaaladaha maaragtay meelaha wax ku qorqora. Ilaahay baa og, laakiin kuwan baa lacag ay ka qaadaan, ma garanaysaa? Kuwan masaakiin, kuwiina masaakiinta ee dee meesha jooga ayaa lacag laga qaadaa, lagu dhahdaa kelmad baan idin odhanaya, wax soo dira.
Ah.
Laakiin Abi Axmed dee madax meel ka sare taabta ma jira. Abi Axmed habeenkii waa kayna yidhiin ugu dambeysay afagaandhada iyo qajigaan idinkeena nagaga bedesha badda. Ee sheekadiiba qudradu burgay yidhi qudradda Itoobiya laga bedesho biyo. Sheekadan wuxuu ka dhigay isagu markaa mabuu ka dhiginba sheeko imaka wax meel yaallaba kama dhigin, wax xataa ay doonayaan buu ka dhigay. Arrinka markaad bartaa ka eegto Abi dhankiisa, dee inagu Abi mayn maqlanaayo. Abi isagu wuxuu taagan yahay qudraddaasuu taagan yahay ha lagaga bedesho. Kulley waxa xigaan waxaan umaya kulanka dambe baarlamaanka soo fadhiisan wuxuu odhan qaadka lagaga bedesho. Waa caleen dee, waxba kuma kala duwanaa.
Haya.
Kamansarada iyo qajiga iyo dee iyo qaadku waa isku caleenu, labadaba Itoobiya laga keena, Oromiya laga keena weliba. Marka Maxamedow, inagu anu waxaan umanaya nimankan qaadkay ka cunaa nimanba ka qayilan moogtay oo loo diraa dhowr kun oo doolar habeenkii iska qaata 10,000 oo doolar oo 100 milyana loo shubayaa Wajaale dhac dhac dhac, deetana soo odhanayaa Itoobiya waa inay si degdega u gashaa heshiiskii ayuu odhanaya moogtay.
Waxaa lagu yaraa
Waayo xabashidu eed bay soo jeedisay fara badan, waxay tidhi dee niyo Muuse wax walboonu ku eegnayo, Muuse ma haysatid shacbiyad, ma haysatid, gudigi baa lagaga adkaaday, gobolkiibaa meeshaadna siinaysa baa lagaga adkaaday, mucaaradkiibaa ka adkaaday, waxa ka adkaaday shacabkii baan ku ogolayn, doorashaad madaxa kula jirtaa. Dee annagu horta adigoo soo furfurma mooyaane dee sidan waxba kaama go'aan bay ku yidhahdeen moogtay, sidaynu wararka hoose ku maqlano.
imika Isaguna wuxuu doonayaa inuu imika kasii gaadhsiiyo sheerkiisa qaato.
Isaguna wuxuu isleeyahay intaad dadka tidhaahdo waxbaan keenay, iyaguna kelmada ay u yidhahdaan waan aqoonsanay uun, dabeetana uu Muuse intuu madaxa ay furantan guro oo buuq laga furo kuwan masaakiinta ee meesha ay ku haystaan innaga. Horta dee Ilaahay baa wax kasta og, laakiin meeshu adigu sidaa weeyaan. Muuse lafti Abi laftiisu sidaa Muuse uu xukuma Hargeysa qura, imika muu Abina wuxuu xukumay Addis Ababa qura. Inaa ogtihiin kale mooyaane, shalay mooyaane daraad waxa ay nimankii Axmaaradu ku gaardiyeen jabhaddii Faano meeshii la odhan jiray Gondar ee caasimadda labaad ee deegaanka Axmaarada. Bahardhaar mooyaane Gondar waa magaalada labaad, waana taliskii ciidamada militariga Itoobiya halkaa jirtay ee waqooyigu. Markaa ninka sidaa lagu gaardiyayo gobolkiisii ee magaaladii labaad lagu gaardiyayo, Tigreegiina aanu tegin oo 140 kilomitro ka mid a dhulka Tigreega waxa haysta ninkii Asiyasa haysta Fawarga ee Eritrea haysta. Tigreegna waxay yidhahdeen dhulkaygii nooga soo celiniyow, iska daa intii horad siisay be. Eritrea waa Tigreega waa sidaa. Nimankii la odhan jiray Itoobiya dee saddex qowmiyadood unbay haayeen, qowmiyad nimanka ku qabsatay iyo laba qowmiyadood waddanka haysan jiray oo Abaasiiniya la odhan jiray, qowmiyadda la yidhaahdo Axmaarada iyo qowmiyadda la Tigreega ayuunbaa Itoobiyada la sheegay ahayd. Dadka kale dad masaakiin oo raacyaday ahaayeen. Soomaalidu dad la aqoonsanya maaha Etoobiyaan yihiin. Jigjig uma aqoonsana qof Etoobiyaan ima yaqaano soo inay Jigjigitay magaalo Etoobiyaan Itoobiya leedahay. Markay sidaa tahay.
Cabdigaaro, ku soco walaal, ku soco, waxbaa soo yar samaynaya.
Ha, marka Maxamedow, raali haw, marka aanay haw dowladda meesha la yidhaahdo Etoobiya heerkay gaadhay furfur ahaan, waxaa fashilmay nidaamkii la odhan jiray, sida ay aqoon-yahanada falanqeeya arrimaha geeska iyo siyaasaddu ay ka sheegayeen. Waa Etoobiya mar waxa lagu waday boqortooyo muddadii ku dheerayd, way kala tagtay. Waxaa qabsaday military, way kala tagtoo central government bay sameeyeen, dowlad dhexe, way kala tagtay. Waxaa la sameeyey nations iyo wax la yidhaahdo in la sameeyo waxa la yidhaahdo, ma garanaysaa, in loo sameeyo dadka loo kala saaro jinsiyad jinsiyad oo ay qolo waliba mid degto, oo nidaamkan la yidhahdo federalismka ee intii isku diinay iyo isku dhaqaniba ay noqoto gobol gaar ah oo federalism la yidhaahdo. Way kala tagtay. Waa tiimka ugu dambeysa taas ee Tigraygu sameeyeen, tiibaa imika kala dhaqaaqaysa. Marka halkay, Maxamed, oo dadku ka yidhaahdaan Etoobiya innagayna burburinaysa, Etoobiya iyadaa burburaysa, innagana fursad weynba bay nagu jirtaa oo rajo waxaynu ka qabnaaba markaynu si cilmiyan u fikirano dhulkeennii lagu soo duulay ee dhulka badan laga qabsaday ee Herar ay ka mid tahay, Maxamedow, inaynu dib u noqono. Marka xaggaa markaad eegta rajo weyn babaynu qabnaaba burburka Etoobiya innaga ayaa faa'iiday nagu jirtaa, ma garatay? Muuse isagu wuu galbaday iyo taliskiisa meesha jooga iyo xaafaddu iyo qadadii yarayd iyo qorshihii mashruuca Ismaaciil baa gebagabeeyey, cid ugu iman mayso. Maanta waxaan maqlay iyadoo reer Hargeysa laga leeyay. Ma xusuustaa berigii inaga laynagu lahaa markii meeshii Laascaanood laga soo eryaday maalintii waxay odhan jireen, ma xusuusataa, Maxamedow, ay nagu muusanaabayeen hadalladii idigu odhan jireen, ma xusuustaa, nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waa? Maantana waxay lahaayeen heestii Maxamed Mooge odhan jirtay, walaalkay nin baan u haystay miyuu wadda ii fadhiistay, walaalkay nin baan u haystay miyuu wadda ii fadhiistay, heestii odhan jirtay, ma garanaysaa, in uu qaadi jiray ina Mooge ayay maantana qaadayeen xaafaddii iyadoo dhogor jabsan oo muraar dilaacsan. Shalayna waxay nagu lahaayeen, innaga lahaayeen nima walaalkii geed ugu jira geesi noqon waa. Mashruucaasi uu ku daayey Ismaaciil baana soo gebagabeynayay. Wax dambe oo qaran qaran la yidhahda iyo xaafad Berber Jabuuti iyo Hargeysa ka wada qadaysa oo dambe lama arkayo. Horena watan idinku sheegeen kuri shaqadii baasaboorada naloo xil saareeya, ciddii garanaysa qof baasaboor haysto oo waxaan u shaqeeyo noo soo gudbi, hadduu kuweyna fataalinta uu yahay iyo hadduu yahayba iyagaba kuwa systemka haysta, labada noocba hadduu yahayba noo soo gudbi baan idinku nidhi warbixinta noocaas. Markaa Maxamedow, arrinku horta waa in ahaa intaan ka warhayo intaan dhigadhigayay.
Haddii iminka uu arrinkaa ku dhaqaaqay Abiy Axmed, waayo isaguna waxbuu iskaga dejin karaayo, dee waa siyaasad, sababtaa isaga uliisay ku adag tahay sida loo sheegayo dee gudaha Itoobiya.
Waxa gudaha Etoobiya ka badan, Maxamed, oo culayska dibaddu isaguba qiranayay.
Marka wuxuu wadaa iska jahayn buu wadaa reerkiisa ku jahayn. Wax ma u taraysaa inuu badda uu heshiiskaa Muuse Biixi wado uu hirgeliyaba waxa uu doonaya Muuse inuu yidhaahdo?
Markaynu eegno duruufaha sharciyan ee ku xeeran, markaynu eegno Muuse itaalkiisa, Abiy Axmed imika wuxuu ku jiraa war waxa hadalka maxaa kaa yeedhsiiye badda ku geliyaba imika ku jira Axmed Abi. Soomaaliya marka la eego sistamka dowladnimada uu Abiy Axmed ula meereysan kara waqti badan ula meereysan kari lahaa, laakiin ninka mas laga liqi waayo la noqday ee Muuse iyoba iyo ninkii la odhan jiray Abiba soo gebagabeynaya waa Ismaaciil oo 35 sano meesha joogay. Marka imika Muusena cid ka horta Xasan cid ka baqan mayso.
Ha, saxiibka badan mayso.
Waxaan kaloo ku hayaa ciidamadii Eritrea in la heshiisiinayo Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo Asayasa iyo
Ismaaciil.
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 Ciidankii Eritrea joogana la doonayay in la keeno Jabuuti.
Dabeetana ay Lowiye Cadda iyo kasoo galaan meesha Siirac ladha kasoo degaan. Taliyahooduna waa ninka la yidhaahdo Saadiq John.
Ismaaciil Sodog oo ahaa.
Ha, Ismaaciil Sodogow, ha, Xasana adeerka u yahay. Labadaa nin iyo ciidamadii magaalada ee deegaanka oo macawisleeya.
Waa shaashada garaaca, waa shaashada garaaca, sheergareeya.
Iyo ciidankii deegaanka oo macawisleeya, Ciise u badan iyo Gadabuursi. Intaasaa soo gelaysa oo is wadata. Dabeetana dukum daakum maalinta gelinkeeda horaa laga dhigaya gobolka Awdal. Xaafadii oo deetana boodhinaysa buurta kala dilacsan, waxaan ku uri ka gelaysa dhifiis.
Waa buurtaa Dilacsan.
Ma garatay?
Bismillaahi. Waa shaashada garaaca.
Ha, marka xaafadii oo ma garanaysaa ayay dhowaanna waxaynu arki doonaa, Maxamedow, haddaynu intan kusii jirno oo waxaa la yidhahda waxa maamaha Soomaalida waxay odhan jirtay nin cimrigaagu dheeradaa geel dhalay ku tusan ma hayn jirin reexamara. Cimrigeenu dhowaan wuxuuna tusi doonaa haddaynu joogno oo noolaano baabuur uu sac ku sawiran yahay, baabuur uu dibigeesa weynu ku sawiranyo oy kola sii yacyo Gabiiley ilaa inta udhaxaysa buurta kala dilacsanoo le waxaanu ku qorannahay ay ku qoran tahay Subeerawal oo le waxaanu difaacanaynaa deegaanadayada madani, ciidamada madaniga Subeerawal oo waxyaabahaynu sugana dhowaan ciidamada Subeerawal oo difaacanaya deegaanadooda.
Oo sidaa reerka ay saaxiibka ahaayeen dacwada ku sawirtay.
Ciidamada madaniga ha iminkaba way jiraan, laakiin waxaanay samaynin baabuurtii ay gaarka lahaayeen iyo wixii manay haysanin oonay dee dhaqaaqinay, laakiin imikaba way jiraan.
Waxay ku sawirtaan ugama garanay, ma dacwo mise waaye horta adaa garka sac wacan oo
Qoladaas ayga ugu sawiran, qoladana waxaan umaleeyaa sac kolley.
Marka labadii reer ee saaxiibka ahaa qolo la dacwo ay ku samaystay, qoladii kalena waxay ku boorinayeen inay samaystaan qaar ay ku sawiran yihiin loo
Ha, sac weyne ku sawiran yihiin, sac gees leh.
Waay.
Marka arrintu si fiican bay u socotaa. Anigu ma garanayo sanad ay kala dhowdahay mashruucii beenta ahaa ee dadka 32-ka sannadood laga cunayay. Ismaaciil Cumar Geelan wuxuu ballan qaaday, wuxuu yihi xoolihii laydinka soo dhacay oo dhan baan Jabuuti ku hayaa buuri.
Maasha Allah.
Ninkii soo doonanayaa waa u mubaax. Gadabuursi iyo Ciise waa kuwii doontay. Nimanka la yidhaahdo Dhulbahantana way doorteen.
Waartalo waxaa kudirirkeennan ma siinayaa haddaynu doonano nimankeenna
Inagu meesha inagun baa hadhnay, waxay noo soo qaadan doonayna weliba inagu dee tii weynna waynu qaadanayna inagu, waayo waxaanu ku beeganahay bartankii, labadani waa baallihii, ma garatay?
Waa.
Dee inaguna waa bartankii. Ma garatay? De markaa Maxamed, waxaynu sugnaaba waxa weeyaan in dhiiggii iyo dadka xoolahoodii aanu wax ka doonano, sidaa Ismaaciil noo sheegay, mashruucii been tahay aynu soo gebagabayno. Muuse nagala shaqeeyey 7dii sano u dambeeyey sidii beentaasi u soo afjari lahayd.
Walaal, mashruuca beentaa ma dadka u sharax, dadkaan garanayn.
De horta niyo mashruuca beentaa ninka aan garanahayn, Maxamedow, in yar saamad igu hayn aan bahalkan aan kitaabkan ula kala baxee.
Cabdigaaheero, Cabdigaaheer, wax yar ma kugu daraa?
Ku dar, ku soco.
Xogayaha Khaatumo waxaa laga hayaa inuu Ismaaciil Cumar Geele yidhi dee Garxajis lama hadli karo ilaa ay doorashada ka soo quustaan.
Adigu iyo qolamaad.
Waa Dhulbahanteenaade.
Yaa warkaadii kugu yidhi?
Xogayaha Khaatumo ee Firdhiye.
Kuma?
Maalintii dhawey.
Anaga deg, anaga deg, deg kaatibiyo noo ka sheegin waxaan jiraan buu noo sheegaysa.
Ya, waxaa jir ma dhegeysan anagu. Maxaa Khaatumo iyo isku keenaya arrimaha Garxajis iyo Ismaaciil ka dhexeeya? Siduu u ogaan karaa? Yaa saaxib, siduu u ogaan karaa adeer? Anagoo kuwa Khaatumo la yeelatay arrinkiina Abdulqaadir Fuliye la yeeshay Ismaaciil wuxuu ahaa lama garanayo. Marka in adeer waxaas ma soconayso, ma shaqaynayso. Reer walba xogtiisa waxay la wadaagayaan ninka ay danta iska leeyihiin ayagay gaar u tahay. Xadhigga xidhan ee Garxajis iyo Ismaaciil u xidhanna wax reer kale oo iskabadaa Dhulbahantoonu kala yara fognay, kuwa aanu systemka iminka isku hayno ayaan ogaan karin waxaanu Ismaaciil naga dhexeeya. Ya xog sheegi karta waxaa oo meel ku jirta in adeerow ma jirto. Ismaaciil markii horena reer Jabuuti dee Garxajis oo dhan kala barh baa reer Jabuuti ah. Si toos iyo si dadbanna Ismaaciil xidhiidh wuu lahaayeen. Ee ka reerka uu dee la sii xididka yahay baa naga sii xoog weynaa. Oo xil hadday tahay iyo xididin hadday tahay iyo soo dhaweyn hadday tahay reerkaasaa qaatay. Baa hadhuubkii markuu buuxsamay inay daadiyeenna waanu soo dhaweynayna. Hayaa hadhuubkii markuu buuxsamay ninkii si walba wax ugu qabtay. Soomaali baynu nahay, wax tan yar baynu nahay ee kibirey. Reerkii markay kibreen ku kufriyeen ay daadiyeen, annagaa xididinayno wanaag iyo xididinu hayna iyo xididinta nooceeda iyo respectii madax salaaxis la siinayo. Garxajis baa taa xadhgaa xidhay, xadhgaasna Garxajis buu xidhanyey. Habeen buu nooga dhowaa, habeenkiina mar hadday kuwii habeenkii noogu dhowaa ay ku kufriyeen, ay ku caasiyeen wixii lagu soo dhaweeyey iyo xididintii lagu siinayey, soo dhaweyntii iyo heeraabkii la gaarsiiyey, layidhi inanteeda bixi abtiga inantaada abtiga u tahay lagu yidhi. Ninkaan garanahayn, ninkaan caqli lahayn baan gudi karine, annagaa taa ka damaanad qaadan. Markaa saaxiibow, arrinkaasi Garxajis buu xidhanyey. Ismaaciil iyo Garxajiska talada Garxajisna iyagaa yaqaana soo wada xidhiidhayaan. Wanaag waxaan hayna nagama dhex mara, nama dhex marayo. Waananu soo dhaweynaynaa inuu reerkii uu habeenka naga sii xigo inanta ka qabay ee aynay xumeeyeen, waanu soo dhaweynaynaa, anagu waan ku faraxsan. Ya ahono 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 Dhulbahante ahono qori buu nagu dilay aanaan garanahayn, ahono qori baa wixii daasada ahaa laayay, ahono qorigii baa na dilay. Ya ahono qorigii baa nalaga laayay wixii nimankii daasada halkaa loo saar saaray, qori aanaan garanahayn dhan waxaa ka yimbaysteen huno huno Ismaaciilow, huno Ismaaciilow. Ya amle imika huunayayda odhan doontaan marka midkii ka daran laydinku garaaco oo Ismaaciil soo siiyey oo nimankaa badda ku difaacanaya Dhulbahant, nimankaa reeawda uu siiyo qorigii yaraa ee afka dhubnaa gara weydeen ee wixii daasidaa hal Dhulbahanta gamka ka dhigay. Marka iminka qaar kale idaan garanayn laydinku garaaco, xaggee baa huuna odhan doontaan? Xaggee loo cararaya? Bal xaggee baa huuna la odhanayaa? Huuno, huuno qorigii baana laayay, huuno, huuno qori baana laayay, huuno xaggee baa la odhanaya adeer? Ismaaciil jartee huunada idii waryaadhahe war adeer Aabi Axmedna huuna ma garanaye, bal xaggee loo cararaya? Aabi Axmedna gobolla inaan huuna garanay oo Ilaahay igu ogi. Yaa huuna qori baana mariyey markaad tidhaahdaan waa maxay ku naga tag baa odhanaya. Qoriga ciidanka Itoobiya loogu talagalay adag lagu siin maayo. De markaasuu qorigeeni la kalaya waxaan qoriga malkeena Ismaaciil. Qorigii wuu keenay Ismaaciil qaar barooya oo habag tiire oo kuwii afka dhuudhuubnaaya oo qoriga shuushuutarka la yidhaahda heshiishka ee wixii daasadaha lahaa Dhulbahanta ku laayey, daasadaha xidhnaa ay ku laayeen haadha wuu keenay. Ina Quujana qorigii ugu horreeyey isagoo barayo furatay, fiimo Quujaa furatay isagoo baro oo Ismaaciil ku qoray.
Qoryaha Jabuutina Ismaaciil baaba lagu qoraa dee, Ismaaciil baa ku wada qoran. Marka iyagoo Ismaaciil ku yaala ayay soo siiyey. Haddaba maanta mal Ismaaciilkii ahuuna tirahdeen Nuux Taani ku cararay. Ahuuno ahuuna qori baana laayay, ahuuna qori baana mariyey, ahuuna qori baa wixii daasadaa lahaa ee halkaa nimankii daasadaa lahaa ahuuna qaar baa qori baa laynay. Ya ahuuna xagee loo cararaya hadhow? Ahuuna xagee loo cararaya adeer? War dabka joojiya, dabka ha gelinayna, iska qabta adeer. Yaan laydinku dirinayna nimankaasi. Nimankaa waxaa lasoo siinayaa kii mid ka daran baa lasoo siinaya, Ismaaciil soo bixinaya. Ya marka ahuuna intaydan meel aad la tidhahdaan maanta ula carartaan garan mayso, shaqayn maysee. Intaa laydin gam laydinka dhigin wallaahi inaan mid ay lagu sawiray iyo mid sac lagu sawiray toona. Heedha adeer, huuna markay hadhow is dhegeysato Nuux Taane, Nuux Taane waa kii Jabuuti u caray. Ahuuno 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 Ismaaciilo ahuuno ahuuno qori baana mariyey, ahuuno wixii daasadaa lahaa qori baa mariyey oo kilaha. Laakiin Ismaaciil soo bixiyey qorigii, yidhi makaas ma waxa huunada la haysa makanaa ah ordoo Dhulbahanta ku garaaca. Laakiin waa ka xunnahay dee, waa ka xunnahay oo dee qori waa lagu soo siin karaa, laakiin sidaa dagaalka ugu gasha adag. Waan ka xunnahay inuu Ismaaciil soo bixiyo qorigii, waanu ka xunnahay ina lagu dagaalami kari waayo, la wada daadiyo Dhulbahanta gurtay oo banaanka laga gurtay, iyagoo wada barooya ayaa banaanka laga gurtay.
Ah, Maxamedow, horta waa sidaad sheegtay Maxamedow, haddii waxa aanay keliya loo haynin dee waa laga cararaya, ma garanaysa? De wixii hablaha yiri, wixii dadkii hablaha yiri soo yiri, ummadii hablaha yiri soo bacsadeen inay ummadda ka hor adlaan
Gahayrow, in adeer markii aynu dagaalka la galay ee Dhulbahanta qoriga la soo baxay la yidhaha shubshootarka ee gam lagaga dhigay, Ismaaciil buu taani u cararo, waad ogey. Maanta xagee loo cararaya marka mid kii ka daran lagu afuufay reer Samaroon la?